Haye, dareenkaaga ka waran. Aad baanu faraxsanay bay tiraaday. Haye, iskuulka iyo waxbarashadiisana bal ka waran. Aad bay u fiican tahay waxbarashada iskuulku. Run ahaantii iskuullada kale wuu ka duwan yahay. Iskuullada kale dadka dhafka ah waa la cadaadiyaa. Iskuulkan wax cadaadis ah ma jiro. Macallimiintuna aad bay wax noo baraan si fiican. Maamulayaashuna si fiican bay noola dhaqmaan.
Walaahi caqabadaha ugu weyne Xamday jira waxaan odhan karnaa waalidkii iyo ilmihii aan horta isfahmaynin. Awalan hadduu ilmihii cabanayo ama dhibi iskuulka ka soo gaadho amba meelo kale, waxa adag isfahankii ilmaha iyo waalidkiisa. Kadib waalidiinta qaar baa intay nagu soo noqdaan idhahda waxuu sheegayaaye talow muxuu doonaya, aan iyagii u turjunnaa.
Iskuulku wuxuu ka bilaabmay oon ku bilownay afar macalin iyo ilaa 10 arday. Maantana alxamdulilah lix macalin iyo ardaydii oo 100 gaadhaysa ayuu iskuulku marayaa.
Wahagaag daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa booqashadeeni aanu ku nimi iskuullada barimariga Alhuda gacanta ku haysa, khaasatan kuwa dadka baahiyaha gaarka qaba. Hadda waxaan la joognaa galaaska KG-ga ee dadka maqalka naafada ka macalimiintii, macalimadii oo casharka u sharaxaysa hadda garabkayga taagan. Soo dhawow macalimad, adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Bismillaah, awalan assalaamu calaykum. Magacaygu waa Fadxa Cabdi Faarax. Waxaan ka mid ahay macalimiinta iskuulka Alhuda ee dadka maqalkoodu xadidan yahay. Aad baan usoo dhaweynaynaa Galeer TV iyo sidoo kale Xamdaba.
Waad mahadsan tahay macalimad. Bal hadda dareenkaaga ka waran, adigu maqalkaagii baad qabtaa, ardaydana oo maaragtay maqalka naafa kaana macalimad baad u tahay, sidee isku fahantaan amba sidaad casharka u fahansiisaa?
Walaahi dareenkayga aad baan ugu faraxsanay inaan u noqono macalimiin, inaan dhex galno qayb ka mida bulshada oo jirta, sidoo kale oo noqono dad ay isfahmayaan ama ugu dhow turjubaanadoo kale macalimiinta dadka ugu dhow ay isfahmi karaan. Aadna waan ugu faraxsannahay. Waxaan isku fahanaa ardayda caadiga ah ama dadka maqalkoogu qaba, waxaa lagu fahansiiyaa hab oral ah ama afkii oo kale in looga sharaxo, wax loo sheego sideena caadiga ah. Iyagana waxaa lagu fahmaa luuqad oo ah sign language, luuqada iyagu gaaru leeyihiin ama suul dhabaale. Markaa sign bay wax ku fahmaan, farahaanu kala hadalnaa sida caadiga ee ardayda caadiga iyo macalinkiisu u wada xidhiidhaana waanu ula xidhiidhnaa.
Waad mahadsan tahay. Wax caqabadaayoo u gaaro aad hadda tilmaami lahayd oo amba guriga ha ka haystaan caruurta maqalkooda xadidan yahay amba bulshada inteeda kale ha ka haystaan aad tilmaami lahayd ma jiraan?
Walaahi caqabadaha ugu weyne Xamday jira waxaan odhan karnaa waalidkii iyo ilmihii aan horta isfahmaynin. Awalan hadduu ilmihii cabanayo ama dhibi iskuulka ka soo gaadho amba meelo kale, waxa adag isfahankii ilmaha iyo waalidkiisa. Kadib waalidiinta qaar baa intay nagu soo noqdaan idhahda waxuu sheegayaaye talow muxuu doonaya, aan iyagii u turjunnaa. Sidoo kale cashar akhrintii ilmihii markuu gurigii tago waa in waalidkii casharkii soo fahansiiyo, loo soo akhriyo. Keejiyo kale haddaynu ku jirnaa waa in ilmihii farta loo qabto. Kadib waalidkii hadduu fartii usoo qabto isfahan ma jiro, ba'dii iyagu halkaynu inagu ba afka uga naqaano iyagu ba saasay u yaqaanaan. Kadib se hooyadii ma garanayso saynkii, aabihii ma garanayo, ilmihii waxay noqonaysaa wixii inuu soo feegaro oo reedi uu kugu soo noqdo. Iyo sidoo kale caqabadaha jiro kaloo ah inay waalidiinta ardaydii guriga ku hayaan oo aanay islahaynba dhagoolayaasha waxbay baran karaan iyo meel bay mari karaan iyo oo de hadda xaaladii nagu cusubba tahay oo majoritygood in iminkuun banaanka loo soo baxay bulshadu wada fahmayso ay tahay.
Waalidiinta aad tilmaamtay ee dee aan caruurtoodii fahmi karin ambaba caruurtii ka aaminsan inaanay waxba baran karin, fariin noocee aad u diri lahayd?
Waalidiinta fariintan u diraya waxay noqonaysaa, waxaa jira meelo lagu barto sign language-ka sida anagoo kale, anagu waanu baranay sign language-ka, waalidiintu kadaalika way baran karaan. Marka waalidiinta waxaan leeyahay horta caruurta banaanka usoo saara, sidoo kale ka faa'iidaysta fursadahan oo kale ee Alhuda idiin samaysay. Macnihi ardaydan ay wax walba de loo diyaariyo loogu talagalay in iyagu wax bartaan. Waalidkana waxaan kula talinayaa meel kasta oo ay ka baran karaan, si hab kasta oo ay u baran karaan, annaguna waan ka caawinaynaa iyaguna sidoo kale inay bartaan. Marka waxaa jira imika ururka dhagoolayaasha oo kale hab freeya lagu baraa waalid hadday noqdaan, hadday maalmaha caadiga haleeli waayaan jimcaha iyo khamiisaha oo kale, marka inay baran karaan baanu sheegayaa. Sidoo kale inay bartaana waan ku boorinaya, kula talinaya.
Aad baad mahadsantay macallimad. Su-aashaan ku weydiinaya ugu dambeysaa waxay tahay, maadaama laga yaabo iskuulo kaloo fara badan oo dadka maqalka naafada ka u gaar yahay inay jiraan, iskuulka Alhuda muxuu kaga duwan yahay iskuulladaas bay kula tahay?
Iskuullada wuxuu kaga duwan yahay baan odhan karaa Xamda, iskuulka iyagu waxa loogu talagalay meel iyaga waa halkan waa meel u gaara Place iyaga oo keliya ta loogu talagalay dadka maqalka naafada ah iyo dadka sidoo kale aragga naafada ka inay wax ku bartaan. Waa iskuul iyaga u qalabaysan, iyaga loogu talagalay, iyaga loo sameeyey, dad kale oo ama ay discrimination ama wax ka dareemayaan aanay joogin, macalimiin loo tababaray oo iyaga qaarkood naafa yihiin, inta dhagaha qabtaa laba iyo midh ay yihiin. Sidoo kale waxaad aduu place u diyaarsan oo iyaga loogu talagalay ama environment iyaga anfacaya, meelihii ay ku ciyaarayaan oo kale leeyihiin, wax kasta oo iskuul looga baahdo, manhajkii iskuulka dowladday raacayaan oo saxa, waxyaabahaasoo kale aan dheernaan odhan karaa. Halkay iskuullada kala jiraan inay naafo oo dham isku dhigtaan, sida dhoolayaashii, dadkii autismkii, waxyaabahaasi, annaga waxaan leenahay waa dhagoolihii oo khaasa, macalimiinu tababaran haysta, sidoo kale wax kasta oo ay u baahan yihiin ama iskuul looga baahan yahin laga caawinayo. Okay, fariinta kale aan waalidka u diraya waxay noqonaysaa in ilmihii haddii uu dhagihii naafa ka yahay, macnaheedu maaha inuu maskaxdii naafa ka yahay, inuu caqligii, hafikirkii, wax kasta dadka kaluu kala sameeyey. Marka waxaan leeyahay waalidiinta, ilmaha idinku laba jeer naafaha ka dhigina, guryihii ha ku haynina, idinka oo dareemadiisa ilaalinaya. Oo waalidiinta waxaa jira ilmo waliba wuxuu la dhashay ilmo dhaga qaba majoritygooda. Kadib ilmihii dhagaha qabay markuu iskuulkii usoo baxo, diyaargaroobo, waxbarasho diyaargaroobo, kii kalena in gurigii lagu reebaa waxay noqonaysaa in isaga maskaxdiisa iyo emotionkiisi wax loo dhimo. Marka waxaan leeyahay waalidiinta, ilmaha laba jeer naafaha ka dhigina, carruurta banaanka usoo saara, qayrkooda hala qaybsadaan, hala tartamaan, waxa bartaan. Intaasaan waalidiintana kula talinaya.
Hadda waxaan dareenkeeda weydiin doonaa ardayad ka mid ah ardayda maqalka naafada ka oo inoo kala turjumi doonta macalimadeedu. Soo dhow, adigoo magacaaga ku bilaabaya, dareenkaaga iyo iskuulka bal xog naga sii.
Magacaygu waa Cawa bay ku tiraaday. Haye. Dareenkaaga ka waran. Aad baan u faraxsanay bay tiraaday. Hay, iskuulka iyo waxbarashadiisana bal ka waran. Aad bay u fiican tahay waxbarashada iskuulku. Run ahaantii iskuullada kale wuu ka duwan yahay. Iskuullada kale dadka dhafka ah waa la cadaadiyaa. Iskuulkan wax cadaadis ah ma jiro. Macallimiintuna aad bay wax noo baraan si fiican. Maamulayaashuna si fiican bay noola dhaqmaan. Macallimiinta iyo maamulkuna way isfahmayaan bay tirahay iyo ardayduba. Haye. Sidoo kale iskuulkan si fiican baa wax lanugu baraa. Aad baan ugu faraxsanay inaan ka mid noqdo ardayda iskuulkan wax ka barata. Iskuulkuna aad buu u fiican yahay.
Waa hagaag. Hadda waxaan la joognaa maamulaha iskuulka dadka maqalka naafada ka ee Alhuda Schools, Cabdilaahi Maxamed Cali. Maamule, kusoo dhawow Galiil TV.
Aad iyo aad baan ugu dhowahay, waanaan idin mahad celinayaa tiimkan Galeer TV sida mar walba oo xilkasnimada leh aad isaga xil saartaan warbaahinta guud iyo gaar ahaan iskuulkaba. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Waad mahadsan tahay maamule. Bal xaaladda iskuulka nooga warbixi, xilligii la aasaasay, sababaha loo aasaasay iyo ardayda hadda dhigataa inta ay leeg tahayba.
Iskuulkan waxaa la asaasay, horta iskuulkan wuxuu ka mid yahay dalladda Alhudaa, iskuullada dalladda Alhudaa ee xukuntada uu ka mid yahay. Marka iskuulkan markii ay dalladda Alhuda ku guuleysatay ardayda dhagaha qaba ayay ka fikirtay ee jundi fara badan la gelisay inay ardayda maqalka naafada ka ah iyo ka aragga naafada ka ahba sidii ay iskuul ugu samayn lahayd. Iskuulka markaa tacab fara badan baa la geliyey, maskax iyo maalba waa la geliyey, aad baa looga soo shaqeeyey. Markii dambe waxaa iskuulka udubkiisa la taagay 24kii baa iskuulka la dhisay. Iminka sanadkii labaad ayaanu ku jirnaa. Iskuulka wuxuu ka bilaabmay oon ku bilownay afar macalin iyo ilaa 10 arday. Maantana alxamdulilah lix macalin iyo ardaydii oo 100 gaadhaysa ayuu iskuulku marayaa. Waana heerarka dugsiga dhexe kala duwan ayuu ka mid yahay. KG 1, 2, 3, 4 ilaa 5 ayuu joogaa. Markii hore dugsiga hoose umaan ku bilaabnay ilaa 4, iminkana class 5 ayaa noo marayaa. Markaa macalimiin xirfad leh oo aqoon aan ku dooranay iyo turjubaan iyo dhaqaalo fara badan oo iskuulka la geliyey iyo iskuulkii oo dhinac walba u diyaarsan, dhinacii ardaydu, garoomadii, Waxbarashadii iskuulkuna wuxuu ka mid yahay iskuullada Somaliland ee manhajka dowladda wax ku qaata, wax ku dhigta.
Maamul, aad iyo aad baad u mahadsan tahay mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxa kaloo aan ku weydiinayaa, iskuulkani muxuu kaga duwan yahay iskuulo badan oo kale oo laga yaabo dadka maqalka naafada ka ah inay leeyihiin?
Aad iyo aad baad wariye Xamde horta aada u mahadsan tahay, adigoo wariye ah oo dadka maqalka indhaha naafada ka ah. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay aqoonteeda iyo xirfadeedaba leh. Waxaanay muujinaysaa inuu dadku wax qabsan karo. Taa markaan ka guddoon usoo noqdo su-aasha, iskuulkani iskuullada kale wuxuu kaga duwan yahay tayadii wuu kaga duwan yahay, wuxuu kaga duwan yahay iskuulkoo dhinac walba ka dhammaystiran oo ah iskuul qalabaysan oo ardaydii waxa loogu talagalay intii sharciga caalamigu uu dhigayay inay galaaska fadhiistaan, macallimiintii oo tayeysan, waxbarashadii oo bilaasha, basaskii soo qaadayay oo bilaasha, ardaygii ilaa Jigjiga yar, ilaa Inamooge, ilaa Kiilka Shanaad, ilaa Gandaxaar, baabuurta annaga baabuurta waa bilaash, gurigooda hortiisa ayaa laga soo qaadaa waana la keenaa, isagoo oo ardaygii faraxsan oo waxbarashadiisii ku faraxsan oo dhigtay ayuu naga tagaa. Ardayguna waxa weeyaan ardaygana loo keenaya waa arday amba dhegaha oo khaliya, laakiin bini-aadankii kale la mid ah. Markaas ardaygaasi isagoo waxbarashadii ka dhargay oo ardaydii kale la mid ah oo soo ciyaaray oo xiisadihii isboortiga soo qaatay oo xiisadihii waxbarashada ee kala duwanaha soo qaatay ayuu ardaygaasi naga tagaa. Waana iskuullada kale waxaa laga yaabaa inaan macallimiintu aanay tayo lahayn, in lacagtu ay qaali tahay, inaan ardaygii dan laga lahayn. Marka waxaasoo dhan annagu daraasaad fara badan iskamana asaasine ayaanu samaynay. Markaas waxaasoo dhan oo caqabadee horey jiray ayaanu gufaynay haddaanu nahay dalladda Alhuda.
Aad baad u mahadsan tahay, maamule. Su-aasha kale aan ku weydiinaya ugu dambeysa waxay tahay, fariin noocee u diraysa waalidiin fara badan oo waxaa laga yaabaa ubad aragga maqalka naafa ka haysta inay guryaha ku hayaan si ay fursadan dahabiga uga faa'iidaystaan? Fariintaad u diraysaa maxay tahay?
Fariintaan u diraya waxa weeyaan, waalidiinta sharafta le waxaan ka codsanaynaa ilmaha yar ee aada dhasheen ee Ilaahay dhagala-aanta ku keenay amba indhaha la, waxa weeyaan ha ka quusanina. Waalidkeena waxaad moodaa inay quus tahay oo ilmihii guriga u dhex fadhiyo. Ilmahani waxa weeyaan waxbuu baran karaa, sida ardayda kale ayuu wax u baranayaa. Ardayga dhagoolaha iyo ardaygan dhagaha qabaana waxay ku kala duwan yihiin waa dhagala-aanta. Ardaygan farihii waa lagu barayaa oo dhammaystiran ayaa wax lagu barayaa, luqadda Ingiriista uu baranaya, Carabiga uu dhiganaya. Marka ardaygii intii uu halkaa idiin fadhigi lahaa ee caawin lahaydeen intuu nool yahay, waxa weeyaan ardaygu bini'aadankii kale ee shaqaysanaya, amba injineer ayuu noqonaya amba dhakhtar buu noqonaya. Sida macallimiintan iminka dugsiga ka dhiga oo dhagoolayaal u badan ay u shaqaystaan, ay xaasas u leeyihiin oo waalidkooda anfaceen, ayuu ardayga idin anfacaya. Haddii kale halkaas unbuu idin fadhiya, idinka caawinaya.